Xildhibaan Cabdi Cismaan Dhagaweyne oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama ayaa markii ugu horreysay ka hadlay maqnaanshaha barasaabkii gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali, kaasi oo in muddo ahba ka maqan gobolka Awdal. Waxaanuu sheegay xildhibaan Cabdi Cismaan Dhagaweyne inuu ka cararay gobolka Awdal barasaabkii gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali.
Waan ka cudur daaranayna, waana ka xunnahay in maalintii laydinsii gelbin waayo. Xaq baad u lahaydeen, habase ahaatee badhasaabkii gobolku wuu ka baxsaday, waanu ka maqan yahay ilaa hadda. Cidna maalintii ma eriyan, cid eryatay oo gobolka uu maamulka ka yahay u sheegatay ma jirin. Saraakiisha la laayay anaa ugu xigay, waan u yeedhaybaa maalintoon Hargeysa ugu tegey inaan gobolka ku soo celiyo, habase ahaatee wuu ka baxsaday, kuna soo noqon maayo. Halkutiinaan ka sheegaya, walaan la gabanayn, kuna soo noqon maayo gobolka.
Hadalkani ayaa waxa uu xildhibaanku ka sheegay munaasabadii soo dhoweynta ardaydii soo dhammaysatay barnaamijka carbiska shaqo qaran ee deegaanka Dararweyne ee ka tirsan gobolka Maroodi Jeex. Xuseen Caataye Jaamac Xuseen Gaafne, Boorama.